Waxaan u dirayaa baaq dadka imanaya ee ka imanaya gobollada: waladeer, magaalada la jaan qaada, magaalada la jaan qaada. Magaalada horumar baa ka socda. Looma baahna wax meel la dhigay in sidaa loo duwo. Waxaa loo baahan yahay in magaaladu sidaa ku timaadeen uga baxdaan hadhow.
Waa koob dadka kala qaybiya. Waxaanan jeclayn in koobkaa la qabto uu hirgalo, ma jecli, laakiin haddii ay ifan dhacdo.
Deganaan noqoto, haddii goobo ay ku caweyso dhallinyarada sportskii oo dowladda hoose Berbera aad uga taxadirta ay noqoto, oo intaasoo caweyseen ka warhayna dowladda hoose furtay Cigaal Baak iyo kuwa kale gacanta lagu hayaba, waxaa odhan karaa Berberi haddii dhaqaale noqoto iyo haddii goobo nasashaa oo ciyaartooyda habeenka ku caweeyaan noqotoba, waa gobolka ama degmada iska xejin karaysa weeyaan.
Berbera Somaliland waxay markeedii saddexaad martigelinaysaa horyaalka horyaalada Somaliland Champion, taasoo noqonaysa inay noqoto hoyga kubadda cagta ee Somaliland. Balse su-aashan saaka mikrofoonka dadweynaha la wadaagayna ayaa ah: maxaa Berbera mar kasta lagu qabto horyaalka horyaalada ee Somaliland? Sidoo kale su-aashan dadweynaha weydiinayna ayaa ahayd: maxay Berberi ka heshaa Champion?
Magaalada Berberi waa magaalada xadaariyada, waa magaalo ilbaxnimadeedu aad iyo aad ay u sarreyso, waa magaalo fahansan waaqaca kubadda cagta, waa magaalo fahansan kubad la ciyaarayo. Somalilandnimaduna aad ay ugu weyn tahay, waayo laba tartan baa ka dhaco, labadii tartan waa arkayseen, dawaca dawaca kuma hirdiin. Marka waxaan u malaynayaa uun inay wasaaraddu door bidayso meel ammaana oo ciyaaruhu si xasiloon uga socon karaan inay Berberowta.
Kabitaano. Sidoo kale waxaa bulshadu isweydiinaysaa Berbera marka horyaalka lagu qabanayo inaanay helin xuquuqdii ay ku lahayd. Gobol waliba markuu qabanayo horyaalka isagaa ka shaqeeyo shaqadiisa kule, hadday tahay komishineeradii, hadday tahay garsoorayaashii, hadday tahay sidoo kale shirkadihii baahinayey, ay noqonayso in Hargeysa ay ka yimaadaan. Maxaa sababay inay kuwa Berbera ka shaqeyn waayeen in Hargeysa looga yimaado?
Way dhacday horta su-aashaas, waa su-aal wanaagsan, su-aalna la isla dhex wareegayay maalmaha u dambeysay. Runtii arrinkaas wuu jiray, sanadkii horena wuu dhacay, inkastoo ay sanadkii qaaday, sanadkii labaad ee championka lagu qabtay Berbera ay nagu yaraayeen, haddana arrinkaas waa arrin jiray, waayo madbacadoo kale waxaa qaadatay Sagal Jad oo Berbera Hargeysa, halkanba way ka samaysantahay Sagal Jad, laakiinse in xuquuq in priority-ga la siiyo weeyaan magaalada madbacadahooda ku yaalla in la siiyaba fiican. Oon soo dhaweynaynana wixii hore u dhacayna u dhici maayaan insha Allah, sanadkan gacanta la isla gelin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiinse ka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha waxaan u sheegayaan, halkan baaq u dirayaa, waa markii saddexaad ee gobolka Saaxil lagu qabtay championka horyaalka horyaalada Somaliland. Garoonka kubadda cagta, garoon marka loo martigelinayo waddan kale la martigelinayo, waxaa loogu talagalaa kubadda cagta inuu wax ka faa'iido, ku qabashadiisa iyo martigelintiisa in wax laga faa'iidaaba loogu talagalaa. Laakiinse annagu waxaanu ka faa'iidnaa badanka khasaarun baa nugu dhacaa, waayo dhir aanu beeranay 6 sannadood, dhir aanu beeranay 7 sannadood oo tacab iyo maalba naga baxeen ayaad arkaysa maalintii u dambeysay finalkii inay taageerayaasha Burco jajabinayeen, ay baleeminkii iyo qasabadii ay jajabinayeen. Taasina waa wax laga yaqiiqsoodo. Waxaan u dirayaa baaq dadka imanaya ee ka imanaya gobollada: waladeer, magaalada la jaan qaada, magaalada la jaan qaada. Magaalada horumar baa ka socda. Looma baahna wax meel la dhigay in sidaa loo duwo. Waxaa loo baahan yahay in magaaladu sidaa ku timaadeen uga baxdaan hadhow. Mana jeclin in ay arbush uu dhaco ama uu maxay ahayday koobabkii xaafadahoo kale la moodayo in la ciyaarayo. Waxaanu ciyaarnaa horyaalkii horyaalada.
Kale xogo kale ayaa iyaguna sheegaya marka championkani dhammaado uu furmi doono koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ugu dambeysay 5 sano ka hor 2020-kii. Isagana xogaa aan helina ayaa waxay sheegayaan in isla garoon Cabdalle lagu qaban doono. Taana maxaa ka jira?
Garoon horta koobka gobollada anigu waani meel dhow fariin ka dhigtay. Koobka gobolladu adduunka meel laga ciyaaraa ma jirto. Waxa weeye inaynu raadkeenna dub u raacno mooyaane, wax kale noo saamaxaysa waxaas ma jiraan. War gobollo adduunka meel laga ciyaaraa ma jirto. Inaynu ku biyo cabnaa wanaagsan, runtana xaqaa'iqana aynu istaabsiino. Jadwal baa inoo samaysan, route buu inoo dejiyey guddoomiye Fuaad. Route-ka waa in la raacaa haddaan waxba lagu soo kordhinin.
Ku dhawahay Xoogsan Media Production. Wallaahi laba siyaabood un baan filayaa in loo doorbidayo ku ciyaarista Cabdalle Stadium. Labadaas siyaabood horta waxa weeye xasiloonida iyo xadaaradda magaalada ka jirta iyo garoonka.
Waa meel iska dhib yar ah oo dadkii oo aad ciyaarihii u fahansan oo wax dhibaato badan aanay kaga imanayn garoonka dhexdiisii iyo dibaddiisiiba. Waa meel gobol bulshada qaabili karaya, xadaaradiisuna heerkaa gaarsiisan tahay. Talabaadna waxaan filayaa waxa weeye waa gobol martigelin kara intaasoo qof, hadday maamulkeeda noqoto iyo haddii ciyaartooyada noqoto. Waa gobol martigelin karaya taageerayaasha bulshada dhan ee ku xidhan ciyaaraha. Sidoo kale waa gobol laga heli karayo fankii iyo wixii badan oo lagu fududeyn lahaa horyaalka Somaliland, horyaalada Somaliland.
Mahadsantay. Sidoo kale su-aasha bulshada isweydiinaysa ayaa ah gobollada kale imika markay qabtaan champion waxay ka helaan qayb weyn oo iyagaa martigeliyaal noqda oo dadkii soo dhoweeya. Hadday komishineer noqoto waxay noqdaan 90%, balse taa beddelkeeda shaqaalihii garoonka iyo horyaal ka shaqeynayay Berbera waxay noqotay 1%. Intii kale gobollada kale siiba gaar ahaan Hargeysa u badiyeen. Maxaa taana sababay?
Wallaahi walaal, horta waa nidaam waddanka dhan ka jiro. Wax waloo la qabanaya amba hawl kasta amba meel kastoo hawl laga qabanayo waxa u badata caasimadda. Waana ummadoo kale dhan baa qabta fikirkaas in wax walba, waayo wasaaradda Hargeysay ka imanaysaa, xiriirka Hargeysuu ka imanayaa, marka saasay ugu badanaysaa Hargeysa mar kasta. Balse waxaan filayaa xubinta laynoo dhiibay ama layna siiyey wax dhibaataa kuma jirto. Inaan shan qof yeelano iyo inaan afar qof yeelanaa wax badan ma soo kordhinayso. Waxa fiican inay meesha noqoto meel dadku u wada siman yihiin. Sidaynu martigelinay meel aynaan inagu wax badan sheeg sheegano haddaan reer Berberanahay, loo daayo ciddii shaqada qabto, lagu ixtiraamo, wixiina si fiican u socdaan baa ka muhiimsan tirada inoogu jirtay.
Aad baad mahadsantay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa marka horyaalkan ay dhammaado waxaa la qaban doonaa koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ugu dambeysay 5 sano ka hor 2020kii Hargeysa Stadium ku dhacay. Waxaa xila xoogaal waxay sheegayeen in isla garoon Cabdalle lagu qabanayo koobka gobollada isagana.
Wallaahi waa horta waa chance fiican mar haddii championkii lagu qabto doorka. Waxaan rajeynaya horta inaanu gobolka dhaafin inta ciyaartoyda kooxaha uga qayb gelaya koobka inay sanadkan qaadaan, waayo waa yara culays in markii saddexaad ay imanayso aan marti gelinayno inaan qaadi kari weyno haddaan nahay ciyaartoyda gobolka, kooxa gobolka tirsan. Haddii gobollada ay timaadana waxaan filaya waa jaaniskii ugu fiicnaa ay gobolka Saaxil ku qaadi lahaa koobka gobollada Saaxil ee Somaliland. Waana ciyaartoy ahaanna waa u diyaarsan yahay gobolku, maalin ahaanna waa u diyaarsan yahay. Waa laba guulood oo isku xiga. Labadaaba waxaan rajeynaya in jaaniskaasi magaca lagala dhaxli doono oo lasoo jiidan doono koobka in la qaado loola diyaar garoobo insha Allah.
Koobka gobolladu inay markii saddexaad martigeliso gobolka Saaxil way wanaagsan tahay. Moralina sportska Somaliland wuu yahay, laakiin in tiifiyada gobolka ee sportsku ay ka muuqdaan weliba xoogsaday waa number one. Gobolka mucalliqiinna wuu leeyahay, TV sportsna wuu leeyahay. Wasaaraddana gobolka Saaxilla inay wax ku noqdaan weeyaan. Iminka masalan oo kale waxaa jirtay garoonka Cabdalle Stadium oo taageerayaasha ugu badnaa qaabilay koobkii championka Somaliland. Wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil waxba kumay noqon. Maamulkii ciyaarahee meesha ee qalab bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin adeegooda wixii free ka dhigay oo dhan waxay u baahan yihiin. Inamaa jira qalabka soo qabta kubadahoo kale, qalabka garoonka ka shaqeeya, shaqaalaa jira, waashmaanaa jira. Dee waxaa la doonayaa waxaasoo dhan ciidanka maxaa lagu maalgelinaya dhaqaalaha inay dhaqaalaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland ee Hargeyso qaadato oo marba wasiirkii joogay berigaas uu qaato qalad beed. Waxaa leenahay wasiirkan gobolka dhaqaalaha ka soo gelaya garoonka in dhaqaalaha wasaaradda ciyaaraha gobolku qaadato. Annagu maadaama oo Somaliland oo dhan garoon ciyaareed lagama waayin oo Berbera ayaa markasta martigelinaysa. Waa maxay sababtu? Dadka kale kama wanaagsan. Waxa weeyaan Berbero dhaqaalay leedahay, soo maaha? Dhaqaalana laga faystaa, koobkana annagaa dhaqaalo ku bixina. Wasaaraddu inta badan dhaqaalahay dee kaga yar warwareegtaa iyo xidhiidhkuba. Maadaama Saaxil dhaqaali bixinayso oo madaxdeeda gobolku bixinayaan, dhaqaalaha ka soo baxa tarabuunaan waa inay qaadataa. Kow, laba, hudheelada Berbero masalo kale waanu ka faa'iidaynaa dadka imanaya fara badan leh, waanu soo dhaweynaynaa dadkana. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil.
Reer Berbera ahaan waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Haddii aan u soo noqdo su-aashaad weydiisay, iyadoo gobollada kale Somaliland ay jiraan, maxaa mar kasta Berbera loogu qabtaa? Kule waxaan odhan karaa uun xidhiidhka iyo wasaaradda ciyaaruhu waxa ay ugu xulatay ee ay ugu qabanayso markii saddexaad horyaalka horyaalada Somaliland Berbera ayuunbaa loogu xushay. Kulley waa magaalo u diyaarsan soo dhoweynta dhallinyarada iyo bulshada kale ama taageerayaasha kooxaha.
Sidoo kale Berberi waa magaaladii martigelinaysay championka.
Waa la isla gartay taas, balse waxaa jirta shaqaalihii garoonka, sidoo kale komishineeradii, shirkadihii baahinayey, 90% waxay ka yimaadaan Hargeysa. Maxay tahay sababta Berberadii martigelinaysay? Gobol walba markuu martigelinayo isagaa xaq u leh inuu dadkii soo dhaweeyo. Maxay tahay taas?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Horta Berberi waxa caado ka jirtaba badanka wax kasta oo lagu qabanayo in iyada hawl uun lala soo doonto. Oo haddaan sportskaaba ka baxo, waxaa jira mashaariico kale oo badan oo ka socda magaalada oo reer Berberi aanay wax roola ku lahayn, oo dadyaw kaloo ama Hargeysa laga keenay ama gobollada dalku ay manfaceeda iyo macaashkeeda ay helaan, sida inay shaqaale ka helaan ama waxyaabo kale. Markaa tanina taasunbay la mid tahay oo had iyo jeer labadii champion ee horeba waan garanayaa, inamada juunada lacagta qabanaya wax kale marka la iska daayo Hargeysa laga keenay oo reer Berberi waxba iyagu kumay lahayn. Marka waxaan odhan lahaa, mar haddii labadii waxaa la yidhi mari dagee Allaha dago, mar labaad mar labaad dagee ana istagay. Marka waxaan odhan lahaa, markii hore haddii aynu yeelnay in Hargeysa laynooga keeno garsoor, dadkaa juunada qabanaya, guddi anshax, wax kasta oo maamulaya koobkaa, doorkan inaynaan yeelin haddaynu reer Berbera nahay oo aynu dee kaalinteenna ka qaadanno horyaalkaas.
Koobabka caalamiga ah ee gobollada, degmooyinka, jambiyoonada, waxa weeyaan hortay Berberi waa magaalo u bisil oo fahansan sboortiska, waa magaalo bilaa fidno ah, waa magaalada ugu nabdoon ee ciyaaro iyo barnaamij kale oo dowladdu wadataba lagu hirgeliyo. Marka waxaan anigu filayaa inay isfahansan yihiin oo ay bulshada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaradduba ay la soo jeclaystaan inay Berberi noqoto tamarti gelinaysa koobabka caalamiga. Waa nabadda, waa xasiloonida. Dee Berbera iska daa qof wax lagu yeelo koobabka ka dhace ee macaa gaadhi muraayad lagama jebiyo. In lagu qabanayo fili maayo, inkastoo aanan rajaynaynba in koobkaa la qabanayo, sababtoo ah koobkaa markii hore la hadal hayey, laakiin iminka in laga yaro gaabsaday oo ka kale lagu soo reysiiyey baan ayaan aaminsanahay. Koobka gobolladu hortay mushkilado badan buu soo kordhiyaa oo aynaan dareensanayn. Koobkaasi waxa weeyaan koob fidno miidhan ah, waa koob qabyaaladda kor u sii kiciya. Iminkan championka kale kooxaa la soo xulaayo, nin weliba kooxdu taageersan yihiin baa ayuunbaa la keenaa meesha, laakiin koobkaa reeraa soo gala, qabyaalad baa soo gasha, waa koob dadka kala qaybiya. Waxaanan jeclayn in koobkaa la qabto uu hirgalo ma jecli, laakiin haddii ay ifan dhacdo in Berbera koobkaa lagu qabto, waxaan aaminsanahay inay ka nabad badan tahay gobollada kale oo ay ka fidno yaraanayso haddii ifan lagu qabtaba gobolka Saaxil.
Waan soo dhaweynayaa in markii saddexaad ay martigeliso gobolka Saaxil degmadiisa Berbera koobka horyaalka horyaalada Somaliland. Berbera saa aniga aragtideeda ah waa gobolka keliya iska xejin karaya lixda toddobada gobol ee championka ciyaaraya. Waa gobolka keliya iska xejin karaya haddii guryo noqoto, haddii deganaan noqoto, haddii goobo ay ku caweyso dhallinyarada sportskii oo dowladda hoose Berbera aad uga taxadirta ay noqoto, oo intaasoo caweysaynu ka warhayno dowladda hoose furtay Cigaal Baak iyo kuwa kale ima gacanta lagu hayaba. Waxaa odhan karaa Berberi haddii dhaqaale noqoto iyo haddii goobo nasashaa oo ciyaartooyda habeenka ku caweeyaan noqotoba, waa gobolka ama degmada iska xejin karaysa weeyaan. Marka xidhiidhka qotada dheer ka dhexeeya wasaaradda ciyaaraha, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dowladda hoose Berbera ayuunbaa sababtay baan u arkayaa in markii saddexaad ay martigeliso. Ka dhalinyar ahaanna waanu soo dhaweynaynaa, aad baan u mahadsanyihin maamulka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu.